Mataacu lguruur, ilaa waa raaxa yar oo dadka sirta. Walaalayaal, waa la guurayaa. Daar adduun baa laga guurayaa oo daar aakhiraa loo guurayaa. Daartaan aad u jeeddaan baad ka guuraysaan oo daaraadan weligiin arkin baa la aadayaa. Daartii camalkaa laga tegayaa oo daartii xisaabtaa la tegayaa. Daartii Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay daar fanaa oo dhammaanaysaa laga tegayaa, daar qaraar oo sugnaashaa la aadayaa. Daar maanta ummaddu ay wada raaceen ayaa laga tegayaa, daartii la iloobaa la aadi doonaa. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inaan wax ka tilmaanno geeri maxaa nooga dambeeya. Geeri maxaa nooga dambeeya oo aan ahayn in laxdiga laysdhigo, inuu tixriga ku cuno, in ciidda aad ku baaba'do, in jasadkaagii oo dhammaa uu qayirmo, inaad dhidiid iyo sadiid iyo dheecaan aad qabri ugu qubato. Maxaa noo dambeeya oo daarta adduunka marka laga taga xaggeeda la aadi doonaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu ummadda ku tirtirsiiyey inay xasuustaan macmacaangooyaha, yacni waa geerida. Midka macmacaanka ummadda ka gooya xusuusashadiisa badiya. War marnaba qalbigiina yuusan faaruqin. Ummadda yaa ugu caqli badan baa la yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka ugu xusuusashada badan geerida ayaa ugu caqli badan oo ugu caaqilsan sharafka adduunkii karaamadii aakhiray la tageen. Dadka inay ihmaaliyaan geerida dhibaataa ugu sugan. Qofka muslimka ah waa qofka dadaala, qofka Ilaahay agtiisa rajo ka leh waa qofka maanta camalka fiican qabta. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. War qof kasta oo kulanka Ilaahay rajo ka qaba, war qofka maanta rajaynaya inuu Ilaahay la kulmi doono birito, war qofka maanta og inuu dhimanaayo, war qofka maanta og in Ilaahay hortiisa la geynaye la xisaabaayo, falyacmal camalan saalixan, ha camal qabto oo ha shaqeeyo camal fiican, ha camal qabto camal khayr badan ha sameeyo. War camalka uu qabanaya camal macbuudku jecel yahay oo Ilaahay ka abaalmarinaya ha noqdo. Camalka uu qabanaya camal bidca iyo khuraafaad laga ilaaliyey ha noqdo. Camalka uu qabanaya camal ikhlaasoo alla dartii loola jeeda ha noqdo. Waayo qiyaamaa la tegayaa oo aan lacag la bixinayn, oo aan rishwo jirin, oo aan ina adeeri jirin, oo aan walaal jirin, oo qof wasiiroo kuu imaanaya uusan markaa jirin. Falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada rabbigiisna cidna yuusan la wadaajinin. Ilaahay keligii ha caabudo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aakhiro ayaa la aadayaa, waa marka xayaatadaa laga tago. Waxaa lagu sii nasanayaa oo cabbaar la sii joogayaa oo aad cadaab ama naciima ku dhadhamin doontaa waa barsaqa. Axadka marka uu dhimanayo yuu rasuulku ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Aayadaha qur'aankana in badan bay cabireen axadku markuu sakaraadku soo koro, waa kii dariiqa looga tegi lahaa ama looga bixi lahaa adduunka. Ummad kasta ajal bay leedahay, ajasheeda haddii la gaaro lagama dibdhigo mana loo soo hormariyo. Qofkan baa xumaaday oo Rabbi caasiyey oo diinta alle lagu kari waayey oo soonka lagu kari waayey oo masaajidada laga waayey, dhaqso ha la dedejiyo, adduunka ha laga qaarijiyaayo ma jirto. Ninkan baa nin saalix ah oo nin fiican ah oo alla ka cabsiga ku dheere, adduunka ha loo sii kaadiyaana ma jirto. Ummad kastaa Ilaahay madal buu u sameeyey, ummad kastaa ajal iyo wakhti baa loogu talagalay. Ajashaadu markay timaadana saacad laguu hormarin maayo mana lagaa dibdhigaayo. Sababtuna waxay tahay sida Ilaahay u jaangooyey u soconayaan. Likulli ummatin ajal, ummad kastaa ajal bay leedahay hadday timaado aan ta'qiir iyo taqdiim labadaba markaa jirin. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Naf dhimanaysaa ma jiro ilaa Ilaahay idinkii maahana subxaana wa tacaala. Haddii wakhtigii la gaaro walaalayaal, haddii arrintii ay soo dhammaato lasoo aruuriyo, dadku laba hab ama laba sibay u kala dhintaan. Mid waa saalix oo waa nin camal fiican qabtay, nin waa nin wanaagsanaaday oo daacada alle ku dadaalay oo khayrka iyo wanaagga badsaday, iyo gabar noocaasoo kale ah ama islaan naag noocaasoo kale ah oo khayrkii wanaagga ku dadaalay.
Wiil ayaa jira aan khayr samaynin oo Rabbi caabudin oo khayrka lagu kari waayey, diintana ku dhammaystay intuu noolaa istihzaa iyo jees-jees, iyo mid walaashiis ah oo noocaasoo kale ayadana ah. Labadaa Ilaahay markuu kala tilmaamahayay subxaana wa tacaala, qofka fiican ee taacada Alle ku dadaala, qofka fiican ee khayrka iyo wanaagga badsada, qofka fiican iyo gabadha wanaagsan, mar allaala marka la gaaro sakaraadka iyo xaaladda geerida, wuxuu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam in loo soo diri doono malaa'ig aad iyo aad u qiimo badan. Adduunka mar allaala markuu yidhi Rabbigay waa Allah, intaa ka bacdi istiqaamo iyo diin uu ku toosnaaday la yimid, markuu sakaraadka gaaraa wax loo taraa. Mar allaala marka sakaraadka la gaaraa Rabbi caawiya. Mar allaala marka sakaraadka la gaaraa malaa'ig khayr badan oo bishaaro wadda oo marxabaysiinaysa oo salaamayso Alla u soo dira subxaana wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'ig baa lagu soo dejiyaa oo ku soo degaysa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba xaalad iyo wax ka badan bay u wadaan. Midda koowaad, anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Sariirtuu jiifa, waa sakaraad, waa bixi rabaa, malaa'ig iftiimaysa, khayr fara badan u wadda, bishaaro wadaa albaabka uga soo gelaysa. Hadalka ay ku hadlayaan Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay inay odhanayaan salaamun calaykum udkhulu ljanna, nabadgelyo korkiina ha ahaatee jannada soo gala. Axad sakaraad ah oo Rabbi ka baqay oo taaco Alle ku dadaalay oo khayrka badsadaa loo odhanayaa walaalayaal. Hadalkaa waxaa loo dhahayaa waa gabar wanaagsanaatee muxajaba ah, mutiicad ah, baariyad ah, Ilaahay amarkiisa qaadata, aan istihzaa iyo jees-jees diinta ku samaynin. Xijaabka qaada marka lagu yidhaahda war orod ma adaa nagu leh, oraahdeeda ma ahayn, laakiin waxay ahayd ma nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam? Haa, marka la yidhaahday u degdegi jirtay. War waxaan iska daa, Rabbiyaa xaaraantinimeeyey, aayadda lagu xaaraantinimeeyey itusa, waa hadday wax weydiinayso. Marka loo sheegay ka cararaysaa. Ilaahay baa waxaa yidhi oo arrintaa faray, waa u degdegaysaa. Wiil xaaladiisa saas ay tahay, maanta waa gebagabadii, waa aakhirkii adduunka, waa maalintii kuugu dambaysay. Ilaahay wuxuu kugu abaalmariyey tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waad maqlaysaa, dadka gaararkaaga jooga maqli maayaan, waa laguu bishaaraynayaa, ma oga. Waqiila maraaq, yaa tufayay haayaan. Qaar baa oynaaya, qaar baa odhanaya dhakhtarka u yeera. Kallaa idaa balagat ataraaqiya waqiila man raaq. Markii nafsadda soo aruurto oy kalxamaha io dhoonyeerka isugu timaada buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, oo waqiila man raaqa, yaa tufaya la dhaho. War yaa wax qaban kara? War yaa daaweynaya maanta? War yaa wax tari kara maanta? Waqiila man raaqa wadanna annahu alfiraaq. Wuxuu yaqiinsaday inuu faaruqaayo. Kaa sakaraadkaa waa danniyey, waa yaqiinsaday inuu faaruqi doono adduunka. Dhakhtar haddii la keeno iyo haddii culimo qur'aan akhrisa la keeno iyo haddii khidmo lagu dhameeyo inaysan waxba u tarayn. Wadanna annahu alfiraaq. Waa maalin cajiib lahoona soo mari doonta, waa maalin xadmi ah, waa maalin la iloobay, waa maalin u baahan diyaar garow. Waqiila maraaq, yaa tufaya, way isdhex marayaan. Asagiina waxaa loo odhan ha cabsanin, hana murgoonin, jannana ku bishaaraysa Alla kuu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Hanii'an lak, qofka saa loo dhihi doono, waraaxadka saa loo dhihi doono, yuu noqon doonaa xadigaa iyo nasiibkaa weyn leh. War yuu noqon doonaa qolada inta Ilaahay malaa'igta khayr kaleeta u soo diro, albaabka loo soo galo, dadku ay meeshaa kaniini iyo waxyaabo kale ku taagan yihiin, asagana loo odhana ha cabsanin, ha murgoonin, bishaarayso, jannaad u socotaa, jannadaasoo laydiin yaboohaayey.
Inta rajaynaysa camal fiican ha samaysa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta rabta intaa loo dhaho camal khayra ha qabata buu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Soonka si wanaagsan ha u soomaano, salaadaha si wanaagsan ha u salaadaano, wanaagga si fiican ha u sameeyaano, jasadkooda xaaraamta ha ka ilaaliyaano, Rabbi khayrkiisii wanaaggiisa ha ku dadaalaano. Xaaladaa ayaa imaan doonta. Ilaahay aayad kale asagoo ku tilmaamaya habka loo aadaya qiyaamaha iyo meesha naga dambaysa, wuxuu yidhi: falowlaa idaa balagat alxulquum, naftu hadday kalxamaha soo gaarto, falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiina idin tanduruun, idinkana aada eegaysaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Tanduruun, qofkii waad u jeedaan, qofkii waad fiirinaysaan, wa antum xiina idin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Anaka idinkaga dhow dhibka haysta iyo waxa uu noqon doono, laakiin nooma jeedaan. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Haddaadan ahayn kuwa la abaalmarinayo, war haddaysan qiyaamo jirin, maskiinkaa idinka baxaya nafta ku celiya buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad tihiin hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ayagoo dhex fadhiyaa lagala dhex baxaa, malaa'igta loo soo diri doono bishaaray u wadaan qofka noocaasa. Walaalayaal, qof walbow ku talagal in dadka noocaasa aad ka mid noqoto. Axadka xaaladiisu sidaa ahayd ama gabadhiisaa ahayd, sida loo cilaajinayo oo ay dadku u rogrogayaan oo wax kasta lagu samaynaayo, asagana uusan la haysanin, laakiin mawjad Ilaahay uu la haysta subxaana wa tacaala. Axadka mar allaala markuu dhimanayo oo loogu bishaareeyo khayrka iyo wanaagga, ma jira shay uu kaga jecel badanya inuu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala. Ma jira shay uu kaga jecel badanya inuu qiyaamaha aado. Ma jira shay uu kaga jecel badnaanayo la kulanka Allah subxaana wa tacaala. La kulanka Rabbi buu jeclaadaa, markaasuu Ilaahay la kulankiisa jeclaadaa subxaana wa tacaala. Sababta amarkiisii buu fuliyey, amarkiisii buu ku dhaqaaqay, wuxuu Alla u diruu sameeyey, wuxuu Alla u diiduu ka tegey. Idan waa jeclaanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan wuu dhararayaa inuu Ilaahay hortiisa taga subxaana wa tacaala. Idan wuxuu aad iyo aad ugu degdegayaa in qabriga iyo meesha qiyaamaha lagu sugayo dhaqso la geeyo. Sidaa darteed baa axadka mar allaala marka iimaan uu leeyahay oo diin alla uu ku camal falay, in badan uu degdegsiya dalbayaa in markaa la kaxeeyo, sida uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, inta sariirta janaasada lagu sii wado, qadimuunii qadimuunii, idadejiya idadejiya, saasay odhan buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa naf saalixad ah, adduunkan dhibkiisa iyo mashaakilkiisa ayay rabtaa inay ka carartay, dhaqso ka tagto. Nebi Moxamed markuu sakaraad ahaa sala allahu calayhi wasalam, xanuunkana uu ku sii siyaadahayey, gabadhiisii Faadima u soo gashay. Alla aabbahay waa la kurbeeyey bay tiri, waa karbaaba aabbahay kurbada la saaray, aabbahay xanuunka saaranow. Muxuu ugu jawaabay? Laysa calaa abiiki karba, aabbahaa dushiisa kurba ma aha bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya waan iska dhimanaa, Ilaahay baan u tegaya subxaana wa tacaala. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, tan taasaa kaaga fiican buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, tan taasaa kaaga qiimo badan. Laba nin baa riya iigu timid buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, say habeenkii oo dhan ii dawaafinayeen oy habeenkii oo dhan ii wareejinayeen, ayay igeliyeen guri aad iyo aad u qurux badan oo ay dhallinyaro odayaali ku jiraan keliya. Mar allaala markii aan galay oo aan ku arkay nimcada faraha badan, ayay ii yidhaahdeen: fa haadihi daaru shuhadaa, waa shuhadada daartooda, laakiin madaxaaga kor u qaad. Madaxaygaan kor u qaaday buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waaba wax daruur u egoo cad oo korkayga harinaya, waa daartii hore ka qurux badan, mansilkaaga waa kaabay ii dhaheen buu yidhi. Guriga aad leedahay qiyaamo waa kaa, Allah idin barakeeyey, iska kaydaaya, gurigayga aan galay baan idhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. U noqon maayo adduun iyo dhibkiisa, Ilaahay ha idin raxariisto, Allah idin barakeeye, dacaani iska kaydaaya, gurigayga aan gale. Maya, cumri baa kuu dhiman bay ii dhaheen, aadan weli soo dhammaysanin, haddaad soo dhammaysatan aqalkaaga waad imaanaysaa ayay ii dhaheen. Labadeennaa ninna, ana Jibriilun wahaadaa Mikaa'iil, anigu malikul Jibriil baanahay, kanna waa Mikaa'iil ila socda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam daartaa inaan u shaqaysano in badan nagu waaniyey.
Walaalayaal, hurdadii qaflada aan ku jirna aan ka baxno. Wallaahi xayaatadan wax u qarsoon male, waa intaan aad u jeedaan, waa ceebtaan iyo maalin lagu caayo iyo maalin dayn lagu qabsado iyo maalin waddada lagugu baarto iyo maalin xumaan aad gasho iyo maalintaad badbaadood Ilaahay caabudda subxaana wa tacaala. Daarta xaqiiqda ah ee runtaa waa meeshaan u socono. Daarta qofka uu ku liibaanayo waa daarta la aadi doono. Daarta xasrada iyo dhibaatada iyo maalintay kugu bilaabanaysa waa taa haddaad alla caabudi weyse subxaana wa tacaala. Ilaa Ilaahay yidhi waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yu'minuun. Uga dig rasuulka Ilaahay oo maalinta shalayda waa maalin farta la qaniini doono, waa maalin qowmamo la samayn doono, waa maalin loo soo qowmamayn doono beydkan aan ku jirna saacad un inaad soo gasho ood alla ugu sujuuddo subxaana wa tacaala. Maalinta qowmamada, maalinta xasriga, maalinta shalayda, maalinta argagaxa uga dig rasuulkii Ilaahayow. Waa waqti amarka la kala xugmiyey, ayaguna khaflay ku jiraan maanta. Wahum fii gafla, ilow bay ku sugan yihiin. Aaway camalkii saalixa, aawe khayrkii wanaagga, aawe wuxuu Alla noo diray subxaana wa tacaala? Ma jirto. Ilaa mufasiriintu qaar ay tilmaameen aayadda inay tilmaamayso mar allaala marka ahlu jannuhu ay jannada galaan iyo wixii ku waari lahaa, ahlu naarkuna naarta ay gelayaan iyo wixii ku waari lahaa. Meydka inta lasoo qabtaa lagu dhex gowracayaa jannada iyo naarta inta u dhaxaysa. Ahlu janna lala hadlayaa, yaa ahla janna labayk markay soo istaagaan, ma taqaanin midkaan haa, maxaan u garan weynay? Waa kii xanuunka badnaayaan soo dhadhaminay, waa meydkii, waa geeridii. Ahlu naaray ma taqaaniin? Haa, waa geeridii. Waxaa lagu dhex gowracayaa naarta iyo jannada inta u dhaxaysa. Ahlu jannay khuluud laa mawta fiih, waya ahlu nnaar khuluud laa mawta fiih. Ahlu jannay khuluud baa idiin sugnaatay, waarid, geeri ma jirto. Ahlu naaray khuluud baa idiin sugnaatay, geeri ma jirto. Hadal ay kaga farxad badan yihiin ahlu jannuhu ma jirto, hadal ay kaga naxdin iyo xasrii qoomamo badan yihiin ahlu naarkuna ma jirto. Waandirhum yowma alxasra, maalinta qowmamada uga dig, maalinta haddaana loogaga dig intaan joogno walaalayaal. Hadduu Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan qofka mar allaala markuu saa u dhimanayo, qof fiican baan wadnayoo geeriyoonaya. Mar allaala markay malaa'igtu saa ugu bishaareeyaan oo khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha Ilaahay uu ugu nimceeyey subxaana wa tacaala, nafsadiisana la qaadee Raxmaanka xaggiisa loo qaado. In badan la tilmaamay inay khayr iyo wanaag lahayd. Waxaa la guudagelayaa waa geeri wixii ku xigtay in la jahisiyo, la diyaar gareeyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axadka marka uu dhinta rag ayaa qoorahooda ku qaada buu yidhi. Haddii sharfi ay tahay naf fiicanna, waxay degdegsiya dalbaysaa qabriga in ciyow la geeyo. Waxay odhanaysaa idadejiya, idadejiya, qabriga igeeya. Idan qabrigu wuxuu noqonayaa barsaq sida Ilaahay tilmaamay, kala teedaya adduunkii aakhiro. Adduunkiina waad ka tagtay, qabriga waxaad ku sugaysaa qiyaamaha. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Ilaa midkood geerida ay u timaado wuxuu odhanayaa rabbi irjicuun, i celiya, war gadaal ii celiya, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakun ilaa yowmi yubcathuun. Barzaqa meeshaa waay. Qofkii fiicnaa iyo gabadhii saalixadda ahayd marka la kaxeeyo oo iilka la dhigo, rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in qabrigana laku fidnayn doono. Qabriga waa laydinku imtixaamayaa oo waa laydinku fidnayn doonaa sida Masiixu Dajaal fidnadiisa oo kale ama wax u dhigma sida Masiixu Dajaal fidnadiisa oo kale. Sidaa darteed baa wuxuu tilmaamayaa nebiga noo tilmaama in nala ikhtibaarayo, nala imtixaamayo mar allaala marka daartan laga tago. Qofka muslimkaa ah mar allaala markuu saa u dhintay gabadhii qiimaha badnayd oo meesha la geliyey, xayaatadaa dib loogu soo celiyaa sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Xayaato aanan garan karin oo qayb naga ah inaan rumaynana ay waajibtaho, xayaata barsiqiya la yidhaahdo, yuu Ilaahay dib ugu soo celin subxaana wa tacaala. Laba malag baa u imaanaya. Labadaa malag markay u yimaadaan oo ay soo xaadiraan agtiisa, rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam axaadiista qayb ka mid a in la weydiinayo rabbigii iyo diintiisa, iyo waxaa la weydiinayaa nebiga. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan nebiga inta loo soo mathalo ayaa la odhanayaa ninkan maxaad ka taqaanaa?
Waa xayaatada naga dambaysa walaalayaal. Waa mar allaala markaan dhimana waxa geerida ka dambaysa imtixaankii foonfoorka iyo kii jaamacadaha aad baa loogu dadaalay in la aqriyo. Imtixaanaadkii shahaadooyinka lagu qaadan lahaa ka sii daranba. Waa imtixaan adduuneed walaalayaal, oo haddii aad dhacda laga yaabo inaad gadaal ka soo wareegatood wasaaradda wax siisoo lagu dhaafo, laga yaabo inaad isaga tegi karta meeshaasoo dhanba, cid wax kuu qabsanaysana aan markaa jirin. Saa darteed waa imtixaankii ugu qiimaha badnaa, waa imtixaankii ugu dhibka badnaa, waa imtixaankii haddaad ku barmoosto khayr iyo wanaag aad ku gaari lahayd, waa imtixaankii haddii aad ku dhacdo dhib iyo halaag kuu bilaaban lahaa. Sidaa darteed baa Cuthmaan ibni Cafaan waxaa laga sheegaa marka iilka laga sheekaynayo ama qabriga bakaa waa ooyn jiray ilaa garkiisa ilintiisu ay qoydo. Marka naarta laga sheekaynayo suusan u nixin buu qabriga uga oyn jiray Cuthmaan radia allaahu canhu. Mar allaala marka la yidhaahda maxaa kugu dhacay, ayuu odhan jiray waa meesha ugu horaysa oo hadday kuu badbaado ood nabad la kulanto oo khayr Ilaahay kugu siiyo, inta ka dambaysa ay ka sii fiicnaanayso. Waa meesha keliya haddii hoog iyo imtixaan shay la'aan iyo imtixaanka aad ku dhacdo, haddii maalintaa meesha dhib uu kugu bilowdo, waxa ka sii dambeeya ay ka dhib tahay. Waa kugu keliga, waa ku cidla, wax ma wadatid, qarfan cad baa lagu soo siiyey oo ummaddii ay ku soo siiyeen marka lagu soo aasaayey. Dukaankaagii ma laha, raashinkaagii ma laha, gawaaridaadii ma laha, dahabkaagii doolarkii ma laha, duunyahii adduun waxaad lahayd ma laha. Saa darteed walaalayaal, waa geeri waxa ka dambeeya in loo diyaar garoobay mudan tahay. Yaa loo diyaar garoobo? Waa meel mudan in loo diyaar garoobo. Ilaahay markuu Qaaruun ka sheekaynayey ummaddii uu ku dhex farxay, waxay dhaheen walaa tansa nasiibaka min addunyaa, ha iloobin nasiibka adduunka aad ku leedahay. Sida Ilaahay kuu hagaajiyey u wanaaji, xoolahaan Alla ku siiyey waddada khayrka ku bixi, cibaadada iyo diinta Alla ku soco, ha hilmaamin adduunkaaga qaybtaad ku leedahay. Waa waxa xalaasha ah ee aad cunayso ama aad cabayseed ku raaxaysanayso, waa laguu ogol yahay, laguma diidana. Laakiin qolaa ku fasirtay taa loolama jeedee, waxaa loola jeedaa ha iloobin mitirka iyo barka aad dhulka ku leedahay iyo go'a cad ee markaa lagu gelinayo. Ilaan wax kale kuma lihidi, wax kaloo aad meeshaan kala tegaysaa ma laha, wax kaloo meeshaan aad kala qaadanaysa ma laha. Saacaddaadiiya ugu liita waa lagaa furayaa haddaad ku dhex dhimato, dharkaagiibaa ugu liitee waa lagaa bixinayaa. War asagaa shaqaystee daaya, war asagaa dhibtoodee daaya, war salaada subax suu shaqo u aado cishaa'iga ka imaan jiree daaya, ma jirto. War ayadaa shaqaysatee faraatiga dahabkaa u daaya, ma jirto. Hadday inantu dhimato meesha ugu horeysee laga fiirnaya waa faraha iyo dhuunta walaalayaal, haddii dahab ku jiro saysan qabriga ula aadin. Subxaanaka yaa Ilaahay, waxaan shaqaysanaa saa nala ka yeelaya, waxaan anaga kasbanaa saa ahoo nala ka celina. Wixii fiicnaa ee na anfici lahaa waa ilownay, wixii nala ka reebi lahay ummaddu ay naga dhaxli lahaayeen waa ku dadaalnay. Sidaa darteed baa qofku mar allaala marka saas xaaladiisu ay tahay oo la kaxeeyo qabriga sidaa loo dhigo, waxaa loo soo mathalayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa la leeyahay ninkan maxaad ka taqaanaa? Ma garanaysaa ninkaa? Waxaan ka hadlaynay wiil fiican oo nebiga sunnadiisa ku dadaalay, suu nebiga u labisan jiray u labistay, suu nebigu u tukan jiray u tugtay, suu nebigu u soomi jiray u soomay, suu nebigu u xajin jiray u xajiyey, suu nebigu u cibaadaysan jiray u cibaadaystay, in badan ku dayan jiray rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, aadkay aadka uu u jeclaa. Isla markii waa soo degdegayaa. Gabar noocaasoo kale waxay odhanayaan nacam haa, waan naqaanaa ninkan waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Moxamed jaa'anaa bilbayinaat, aayaad cadcad buu noola yimid, faajabnaah. Qabriguu ku jiraa, imtixaankii baa ku socda, imtixaan ayuu ku jiraa. Su-aashii baa la weydiiyey, waa sheegayaa. Waxaa weydiinaya laba malag oo Ilaahay u wakaashay subxaana wa tacaala, war iga leexda, aan idin wax siiyo, aan idin laaluusho, war iga dhaafa, igu adkaynina ma jirto. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sidii loogu talagalay imtixaanka u qaadayaan. Saa darteed buu odhanayaa nacam haa, waa Nebi Moxamed, aayaad cadcad ah iyo hanuun ayuu noola yimid, waan ajiibnay, waan raacnay, huwa Muxamed, huwa Muxamed. Waa ku celcelinayaa nebiga magaciisa sala allahu calayhi wasalam. Hal mar miyaysan ku filnayn walaalayaal?
Hal mar kuma filna miya inuu dhaho huwa Muxamed? Way ku filan tahay, laakiin jecel buu u qabaa nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Saan macaasida u jecelnahay bay Ilaahay u jecel yihiin iyo nebigooda. Saan fisqiga iyo heesaha u jecelnahay ayuu u jeclaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar walba wax afkiisa ka soo baxa ayuu u degdegi jiray, salligiisa ayuu ku dadaali jiray. Habeenka jimcaha uulama sii jirinba, in badan baa nebiga daradiisa iyo udugiisuu ku raaxaysan jiray. Saa darteed buu saddex mar ku celcelinayaa, waa Muxamed, waa Muxamed, waa Muxamed. Waa ninkiina loo soo diray, aayaadka cadcadaa noo keenay, hanuunkii intoo dhan aan markaa ku ajiibnay. Seexa ayay leeyihiin, hurdo wanaagsan seexo, nim saalixan. Riwaayadaha qaarkood sida ninka arooska uu u seexda oo kale u seexaa loo odhanaya. Maxaa arooska loo soo qaas yeelay oo ninka kale waardiyaha iyo ninka dukaanka iibiye ka kale u seexa loo dhihi waaye? Xilliga aroosku waa xilliga axadka uu ugu qiimaha badan yahay, aad iyo aad loo ixtiraamo. Waa maalmaha aan hurdada laga kicinin. Marka quraacda loo keena arooskii aroosadda, haddii albaabkuu u laabanya xataa looma riixay, meeshaa loo dhigaa, waa la qadariyaa, waa la qiimeeyaa, waxaa loo sameeyaa tixgelin aad iyo aad u mudan. Axadka caruuskee arooska ku jira awood uma laha inuu toosiyo axadna, ilaa hadday dhacdo xabiibadda adduunka uu ka doortay inuu nolosha la wadaagaa suuragala inay toosiso. Saa darteed baa loo odhanayaa hurda saalixa hurud. War arooska nin u seexdoo kale u seexo, waan ku ogeyn inaad muuqin tahay, inaad yaqiinsan tahay, waa ku ogeyn. Waa ogaayeena maxay u su'aaleen walaalayaal? Haddii ay og yihiin maxay u weydiiyeen? Waxay u weydiiyeen in la muujiyo, in ummadda la tusiyo in ninkan imtixaankii uu gudbay, in ninkan imtixaankii uu ka soo baxay. Metel tusaale haddaan soo qaadana, ardada iskuulka dhigata, macallinka wax u dhiga casharada, in allaala inta damiiniin oo dhan way u xisaabsan wuu garanayaa, inta wax taqaanana wuu yaqaanaa macallinka. Imtixaanka marka la gaara sa dhihi maayo intiina waad fiican tihiinoo waad baasteen, intiinana waad dacdeen, laakiin imtixaan baa lagu kala saaraya. Waxaa la rabaa cid kasta in la muujiyo, qof kasta in sidiisa markaa loo muujiyo. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam albaab naar ahaa loo furayaa qofkii mu'minka ahaa. Gabadhii iimaanka lahayd albaab naara, naartiyo holcaysa oo qaarkeed qaarka kala cunaysa, bahalladii iyo masaskii cuntadii ahlu naarka, dhibka iyo sadiidka iyo qurunka badnaa aa la tusayaa. Markaasaa loo odhanayaa, ma u jeedaa, waa mansil lagugu talagalay inaad gasho, laakiin waad badbaaday. Low aad camal wanaagsan ka tegi lahayd, low aad xumaan lahayd, meeshaasuu ahaan lahaa gurigaaga, meeshaasuu gurigaaga ahaan lahaa, meeshaasaad geli lahayd, halkaasaa lagugu talagalay. Inta laga ooda albaab kale loo furayaa walaalayaal, oo janno ah, oo wanaag ah, oo raaxo ah, oo nimco ah. Mansilkaaga waa kaasaa baa la leeyahay, kan ayaa lagugu talagalay. Waa la waasicinayaa qabrigiisa mad albasar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay ayuu meesha ku siinayaa. Ilaahay baa garanaya, waa xayaato naga qarsoon, laakiin Rabbi noo sheegay inaan aaminno oon rumaynana lagama maarmaan ay tahay. Sidaa darteed buu odhanayaa, rabbi aqimi isaaca, rabbi aqimi isaaca, ilaa saacadda qiyaame rid, ilaa saacadda qiyaamaha dhacdo. Sababtu waxay tahay wuu imtixaamay, wuu aflaxay, waa boosay, waxaa la tusay jannadii uu leeyahay. Dhaqso ayuu rabaa inuu markaa tago. Dib aan usoo laabana adduunka. Aaway kii salaada diiday iyo kii fisqiga ku socday iyo kii ummadda laga keri waayey, kii Ilaahay subxaana wa tacaala caabud lagu keri waayey, gabadhii noocaa ahayd. Mar allaala markay dhimanayaan buu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo soo dirayaa malaa'ig cadaabeed, waxaa loo soo dirayaa malaa'ig aad iyo aad nafta ugu xanuunjisay, si dhiba ugu qaada. Waxaa loo soo dirayaa waxyaabo aad iyo aad u dhib badan. Isla markii albaabka loo soo galo, salaan ma jirtee, waxaa loo odhanayaa fiima kuntum? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard. Maxaad ahaydeen? Aawa diintii Alleh? Aawa wixii sameeya laydin yidhi? Adduunkana laku daciifsaday. Salaada waa tukan weyne, meeshaan joognaa xijaabka laguma qaato, Ilaahayow lama ogolo waxaa inaan samayno. Qaaluu alam taku ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha? Arlada Ilaahay miyaysan waasic ahayn? Maxaad ugu haajiri weyseen? Muhaajir waa qofka ka hijrooda meel allaala meesha diintiisa Alle ugu caabudi waayo subxaana wa tacaala. Muhaajir waxaan u naqaanaa ninka inta duuniyadda qaadee maalta ay geysa maanta.
Muhaajir waxaan u naqaanaa ninka maanta baxee waddamada noocaasa u hijrooda. Muhaajir waxaan u naqaanaa arrin noocaasa. Sidoo kale buu xadiis nebigu ku tilmaamay, muhaajir waxaa la yidhaahdaa xaqiiqa ah qofka ka hijrooda wuxuu Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay kuu dida markaad ka tagtaad muhaajir tahay. Xaaladdu saasay tahay walaalayaal. Qofka noocaana isla markii Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay bud iyo garaac in lagu bilaabayo. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Gow iyo qac baa lagu bilaabaya mar allaala markay u soo galaan. Maaragtay meeqo qofoodoo sakaraadoo sariirta lagu celin karin. War meeqa inta cisbitaalka ay ku mudan yihiin cirbadaha aan lagu hanan karin oon lagu celin karin. Xilligii sakaraadkaa la maray, malaa'igtii baa dul taagan, carro allah korkooda ku socota, waa la garaacayaa, dhib iyo rafaad bay ku jiraan, mashaakil fara badan bay ku sugan yihiin, waa la garaacayaa. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, horay iyo gadaal baa laga garaacayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qof Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, waa qof cibaadadiisii hagaagi weysay, waa nin lagu keri waaye awaamirta Ilaahay qaadashadeeda, waa nin lagu keri waaye diinta Alla ku soco subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladiisu saa taha la garaacaya asagana, dhib iyo rafaad lagu sii samaynaya, si u hiiqayo oo u qaylinayo oo wax kasta u samaynayo, yaa markii dambe naftii laga salimaya, waa la qaadaya xayaatadii, way baxaysaa. Ilaa naftan sideedaba Ilaahay baa garanaya xilligay timaaday, xilligay baxdo. Mar allaala markay dheen Moxamed waa kaasay ruuxda aan weydiina yahuuda, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi markay u yimideen, yaa Abalqaasim, waxaad nooga sheekaysaa ruuxdu maxay tahay? Cabaar buu aamusay nebiga. In loo waxyoonaya ayaan ogaanay bay dhaheen saxaabada. Markii laga fayday wixii haayay muxuu yidhi? Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii. Ruuxdu waa Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala, cid taqaanaa ma jirto. Annagoo saas uu noo dhex jiifaa nala ka dhex bixinaya, mana naqaano xilli ay baxday. Hooyada caloosheeda ilmaa ku jira, ma naqaano xilli la soo geliyey. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga waxyar baa laydinka siiyey buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saa loo garaaco oo lala dhibaateeyo oo rafaad iyo mashaakil lala marsiiyo intay dhimanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markii ajashii intay ugu dhammaatay la gaaro ay la sallima naftii, sida qofkii fiicnaa loo kaxeeyaa loo kaxaynayaa. Nafta xun waxay leedahay buu yidhi nebiga, halaagiiniyo xaggee ii wadaan, xaggee la ii wadaa, war xaggee ii wadaan? La kulanka alluu necab yahay. Qof allaala qofka la kulanka Ilaahay naca, Ilaahay la kulankiisuu nacaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa mar allaala marka lasii kaxaynaya la wadaya, xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. War Allah idinku dhaariya celiya buu leeyahay. Wuu ka soo dhex hadlayaa sariirta lagu wado, rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. Sababta loo soo celinaya maxay tahay? Ma sababta uu codsanaya in adduunka loo soo celiyo maxay tahay? Lacallii acmalu saalixan, camal fiican baan soo qabana, wallahaanan xumaan dambe aadayn, fisqi dambe aadayn, khamri dambe cabayn, qaan dambe cunayn, soonkaan soomayaa, khayrkaan ku dadaalayaa, lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Laakiin faata alawaan, waqtigii waa tegey, ma aha xilligeedii. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadalo isaga hadlay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Wa min waraa'ihim barzaqun ilaa yowmi yubcathuun. Qof maqlaayay ma jiro oo insi iyo jinni ah. Waxa kale Rabbi qalqay way maqlayaan. Dadka wada hadday maqli lahaayeen suuxdin bay u dhiman lahayen, sida axaadiistu ay tilmaameen. Yaa is aasi lahaa? Qofaad janaase ku wadayo, war ii celi, war iima jeedid miyaa meeshaan u socda qaylinaya? Yaa la is aasi lahaa walaalayaa? Ilaahay baa ku mahadsan naga qariyey. Ilaahay waa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waa la iska tuuri lahaa, laakiin Rabbi ayaa samcigooda ka qariyey oo aan maqal siinin subxaana wa tacaala. Waa la wadaa, wou qaylinayaa, suu u qaylinayaa, meeshiisii la dhigayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay asagana in lasoo fariisinaayo. Wuxuu tilmaamay in labadii malag ee kuwii hore fiicfiicnaa u yimid inay u imaanayaan. Su'aal baa la weydiinayaa, ninkan ma taqaanaa? Haa buu leeyahay, kama fi lximaar, sida dameer oo kale. Nebi Moxamed ninkii aqoon waayuu aqoonayaa walaalaya. Ninkii Nebi Moxamed la yidhi ninkan ma taqaanaa oo yidhi laa adrii, xagguu u socdaa walaalaya? Nin Nebi Moxamed inta loo soo miihaalo ummaddiisa uu ka mid ahaa la yidhi ninkan maxaad ka taqaanaa oo sida dameerka u qayliyey, xagguu u socdaa, maxaase u dambeeya? Haa, samictu annaas yaquuluuna shay-an faqultu, dadkoo wax dhahdhahayaanaan maqla, ana waa iska dhahay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah. Waxay tahay iyo wax laga wado iyo meeshuu ka yimid iyo wax loogu talagalay, intaba cilmi uma lihi, intaba ma aqaano. Xaaladda ayaynan dhicin, walaalayaal. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigii xaqayna loo soo diray waa nebi nala jeclaa khayr iyo wanaag inaan helno. Waa nebi Ilaahay noogu talagalay asagoo dhan inuu naxariis noo noqdo sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa Allaha xaqa ah waxa uu tilmaamayaa qofka markuu saa yidhaahda uu dhaho ma aqaano, maxay samaynayaan malaa'igta? Malaa'igta cara darteed garuumo bay wataan bir ka samaysan, halkaa labada indhood inta u dhaxaysa inta looga dhufto oo ay ku garaacaan, waa qaylinayaa qaylo wax allaala waxa la xiriiray maqlayaan, ilaa faqalayn maahane, haddana jinniga iyo insiga maahane. Laa darayta walaa talid, weligaa ha ogaan, weligaana ha aqrinin. Waa la garaacayaa. Nebi Moxamed haddaad maanta garan weysay, Nebi Moxamed haddaad sheegi weyse, saasaa loo gelayaa. Dariishad ayaa loo furayaa janno ah oo naxariis ah oo neecaw ah oo aad iyo aad.